Welcome to Mola Academy. Today we're going to take our basic English course and kusoo dhawaada Mola Academy. Waxaan qaadanaynaa koorsadeena taxnaa ahayd ee luuqadda Englishka ee bilowga, casharada bilowga. And haddii aad soo daawatay casharkan, casharkii koreeyay ee ahaa ABCD da, and waxaan ku xijin doonaa casharkan ee maanta oo loo yaqaano demonstratives. Demonstratives waa tilmaamo. Demonstratives waa tilmaamo. Waxaan baranaynaa sida waxyaalaha loo tilmaamo. Okay. And marka ugu horeeyo, this waa kan and that waa kaas. Labada erey ee ugu muhiimsan aan baranayna waa this oo kan ah and that oo kaas ah. This waxaa loo isticmaalaa wax ku dhow, that waxaa loo isticmaalaa wax kaa fog. Okay. What is this? Kani waa maxay? What is this? Kani waa maxay? This is a book. Kani waa book. Okay. What is this? Kani waa maxay? This is a book. Kani waa book. What is that? Or what is this? The same. What is this? Kani waa maxay? This is a book. This is a pen. Kani waa qalin. So this wax loo isticmaalaa waa kan, wax ku dhow. What is that? Kaasi waa maxay? What is that? Wax kaa fog oo meel fog jira. What is that? Kaasi waa maxay? That is a computer. Kaasi waa computer. That is a computer. Kaasi waa computer. Okay. What is that? Kaasi waa maxay? Kaasi waa maxay? That is a table. Kaasi waa miis. Okay, that is a table. Kaasi waa miis. Okay, aan ku celino. What is this? Kani waa maxay? This is a book. Kani waa book. What is that? What is this? Kani waa maxay? This is a pen. Kani waa qalin. What is that? Kaasi waa maxay? That's a computer. Kaasi waa computer. What is that? Kaasi waa maxay? That is a table. Kaasi waa miis. Next. Halkan waxaan ku baran doonaa these oo ah kuwan, wax jamac ah oo badan, kuwan wax badan, hal, laba shay, saddex shay, inta ka badan. Okay, those waa kuwaas, wax badan oo kaa fog. So this waxaa loo isticmaalaa wax badan oo ku dhow. Those waxaa loo isticmaalaa wax badan oo kaa fog. Okay, what are these? Kuwaani waa maxay? What are these? Kuwaani waa maxay? What are these? Kuwaani waa maxay? These are keys. These are keys. Kuwaani waa furayaal. These, kuwan, are keys, waa furayaal, furayo badan. What are these? Kuwaani waa maxay? These are chairs. Kuwaani waa kuraaso. Kuwaani waa kuraaso. Okay, chairs waa kuraaso. Okay, what are those? Kuwaasi waa maxay? Wax badan waa laba shay wixii ka badan ama saddex shay. Those are toys. Kuwaasi waa alaab. Toys waxaa la alaabtan caruurta ay ku ciyaaraan. Okay, toys waa alaab. Okay, what are those? Kuwaasi waa maxay? Those are cars. Kuwaasi waa gawaari. Kuwaasi waa gawaari. Okay, now the main important thing ee halkan ku jira waa inaad baratid afartan erey: this oo ah kan, that oo ah kaas, these oo ah kuwo badan oo jamac ah, those oo ah kuwo badan oo maxaa lahayay kaa fog. Intaasa ugu muhiimsan inaad ku baratid halkan. Next, waxaan baran doonaa hadda, waxaan baran doonaa who oo ah waa kuma mise waa kee, waa tuma. So in English, who you can use anyone or any gender waa u isticmaali kartaa, laakiin Soomaaliga marka aad joogtid, who markaad dhahdid waa kuma mise waa tee. Yaanan idinku wareerin maxaa lahay grammarka, laakiin muhiimad aan barano. Okay, who maxaa loo isticmaalaa? When we want to point people, we use who instead of what. Marka aan rabno inaan dad aan tilmaano, ma dhahayna "What is that?" Ma dhahayno, oo waxaan dhahaynaa who ayaan isticmaalaynaa. Marka aan dadka aan rabno inaan tilmaano, ma dhahayna maxaa lahayay what ma isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa who. Okay, tusaalahan idin siiyo. Who is that? Waa kee qofkaas? Who is who, waa kuma, or waa kee is that. Okay, that is my brother. That is my brother. Kaasi waa walaalkay. That is, kaasi, my brother. My brother, walaalkayga waaye.
So who markaa af Soomaaliya ku fasiraysid, waxa u baahan tahay jumladda jawaabta aad bixinaysid inaad ku base garaysid. Okay, who is this? Waa kuma or waa tuma qoftan? So in lab uu yahay waxaan ku ogaan karaa jawaabtaan bixinayo. Qofka hadduu uu yahay, maxaa la lahayay, dumar hadday tahay, waa tee aan dhihi karaa mise waa tuma. Who is this? Waa tuma qofkan mise waa tee qoftan? This is my sister. Tani waa walaashayda Caasha. Waa walaashayda Caasha. Who are those? Who are those? Waa kuwe kuwaas? Those waa wax fog. Those waa wax fog. Those are my family. Kuwaasi waa qoyskayga. My waa wax adiga aad leedahay. Tusaale, my family, my brother, my sister, wax adiga, or my book. Okay, main family markay tahay, my family, qoyskayga, waa istiirine, waa isla tiirine. Okay, who are these? Waa kuwee kuwan? Who are these? These are my friends. Kuwani waa asxaabteyda, asxaabteyda mise saaxiibadeeda. So waxaad u baahan tahay halkan inaad ogaatid waa these oo aan hore usoo barnay oo ah kuwan, wax ku dhow oo badan. Aan wax hore u baranay oo ahayd those, ayadana wax kaa fog ah. Marka who intaan waa lala isticmaali karaa ereyadii aan hore usoo qaadanay. Okay, next waxaan qaadan doonaa ayaga oo dialogue amaba wada sheekaysi la geliyey. Okay, who are you? Adiga yaa tahay? Who are you? Adiga yaa tahay? Who are you? Adiga yaa tahay? I am Mahad. Aniga waxaan ahay Mahad. So halkan magacaaga waad dhigi kartaa, waxaad dhihi kartaa "I am Asha" or "I am blah blah". Magacaaga halkan waa gelin kartaa. Who is he? Asaga waa kee? Who is he? Asaga waa kuma? Asaga waa kee? He is Ali. Asaga waa Ali. He is Ali. Asaga waa Ali. Who is she? Waa tuma ayada mise waa tee ayada? She is Amina. Ayada waa Amina. She is Amina. Ayada waa Amina. Who are they? Waa kuwe ayaga? Who are they? Waa kuwe ayaga? They are, ayaga waxay kala yihiin, Ali and Fatima. Waa Cali iyo Fatima. Okay. Who are we? Anaga yaan nahay? Who are we? Anaga yaan nahay? We are, anaga waxaan nahay, Hassan and Hussein. Xasan iyo Xuseen ayaan nahay. Okay. Those are the demonstratives. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Sidoo kale koorsadan ee taxnaa ah ku taxnow min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxaan bixinaa fasalo English ah. Fadlan nala soo xiriir. Aad ayaad u mahadsantihiin.